Dardaarmaynaa maalmahan barakaadka iyo khayrka iyo nafaxaadku ay da'ayaan inaan maalmahan ka faa'iidaysanno, leanna waxaan ku dhex jirnaa maalmo qaali ah. Waxaan ku dhex jirnaa maalmihii nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila allahi tacaala min hadihi alayaam. Maalmo ma jiro camalka saalixa Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Waa cashru Dilxija, waa maalmihii 10-ka ahaa oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sidaa uu u ammaanay oo uu tilmaamay camal Ilaahay uu ka jecel yahay maba jiro oo la samaynayo. Walidaalika xataa casharada hadda la akhrinayo, cilmigan tusaale ahaan aanu akhrinaynay maalmahan gudaheeda, wuu ka khayr badnaa, wuuna ka ajir badnaa, wuuna ka thawaab badnaa cilmiga xilliyada kale la akhrinayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qabuul iyo ijaabo in Ilaahay uu noogu daro subxaanahu wa tacaala. Xadiis waxaa jiray Bazaar musnadkiisa uu ku wariyey, Abu Yacla isaguna musnadkiisa uu ku warinayo oo isnaadkiisu uu saxiix yahay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Maalmaha dunida waxaa ugu fadli badan maalmahan 10-ka bisha Dilxijo lagu jiro ayaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska Bazaar iyo Abu Yacla labadoodu way warinayaan, isnaadkiisuna xadiiska waa isnaad saxiixa. Marka maalmaha dunida soo maroo dhan uu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam. Culimmadu waxay isweydiiyaan 10-ka maalmood oo bisha Ramadaan ugu dambeeya iyo 10-kan yaa fadli badan, maadaama xadiiskan uu leeyahay afdal ayaami dunya. Waxay yidhaaheen nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlay ayaam, uu ka hadlay maalmaha. Xagga layaalida iyo habeenada waxaa ku fadli badan alcashru alawaakhir min Ramadaan, liannahu leylatu lqadriyaa ku jira oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Halkaas habeenaa 1000 bilood ka khayr badan uu yidhi Ilaahay jala sha'nuhu. Marka xagga maalmaha iyagaa khayr badan, xagga habeenadana waxaa fadli badan 10-ka maalmood oo Ramadaanka ugu dambeeya. Walidaalika dadkii salafka ahaa iyo saalixiinta ahaa ictino gaara iyo danayn gaara ayay maalmahan ay siin jireen. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Dabaraani uu kitaabkiisa Awsadka uu ku wariyey wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ina lirabbikum fii ayaami dahrikum nafaxaat fatacaraduu lahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalmo gaara oo cadaayaad Ilaahay uu bixiyaa jire, u banbaxa. Maalmo gaaro waxaa jira Ilaahay wax weyn uu bixiyo, maalmahaas u banbaxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Lacalla an yusiibahu axadu minkum nafxatun falaa yashqaa bacdaha abadan. Waxaa dhici kartuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam nafxad nafaxaadka Ilaahay uu bixinayo, deeqaha Ilaahay uu bixinayo ka mid a, in qof adinka idinka midahu ay soo gaarto, falaa yashqaa abadan, weligiisna uu nicmo isaga jirayo, ayaan darro weligii uusan helaynin ayaa dhici karta yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka mar walbaba qofku weelka siduu u doogto ayuu roobka iyo biyaha wax uga helaa. Roobku waa badan yahay, laakiin adiga mar walbaba weelka aad u doogato iyo inta adigu aad u doogato miqdaarkeedaad roobka ka heli. Marka maalmuhu waa maalmo waaweyn, laakiin qof walbaa weelka uu doogto iyo sida uu uga faa'iidaysto ayaa nafaxaad uga helaya maalmahan uu socdo. Markaanu ka faa'iidaysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkaas Allah noo aqbalo, kuwii ka faa'iidaystana Allah nagu daro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bishan bisheeda kale Ilaahay cumri mubaaraga Allah nagu gaarsiiyo, kuwa la xuraynayo maalmahan dhexdeedana Ilaahay hanaga dhigo, liannahu cidqun min annaar uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Halkaas maalinee yowmu Carafa uu nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii Muslim uu saxiixiisa ku warinayey oo wuxuu ku yidhi: maa min yowmin akhara min an yactiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin ka badan oo Ilaahay bini aadamka naarta uu ka xuraynayo maalinta Carafa ka badan ma jirto, uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin intaasoo malaayiin iyo kumanaan Ilaahay uu naarta ka xuraynayo. Waa halkaas maalin oo Carafo ah, waa maalinta bisha Dilxija ay 9 tahay, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay 2 sano in loogu dembi dhaafayo, 2 sano in loogu dembi dhaafayo halkaa maalin soonkeedu qofku uu soomayo. Labada sano waxaa weeye waa 24 bilood. 24 bilood tusaale ahaan haddii aad soontid hal maalin, haddii aad soomayso maalintii saacaddii haddii laga dhigo 12 saac, halkii saacba maxaa ku soo aadaya? 2 bilood ajirkeedu adigoo soomay. Walu fiirso deeqda Ilaahay siday u weyn tahay. 12-ka saacadood hal maalinaad soontay, 2 sanaa lagugu dembi dhaafay, halkii saac maxaa ku soo aadaya? 2 bilood.
Hal saaca waxaa ku soo aadaya 2 bilood adigoo soomay oo kale ayaa ajirkeeda lagu siin. Waa deeqda Ilaahay oo ballaaranaya mawaasimta khayriga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allah.